Waa banaanbax cabasho ah oo ay dhigeen qoysas danyar ah oo muddo 30 sano ka badan deganaa xerada Curyaamiinta ee ku taalla agaarka garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium, qaybta xigta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxay isugu soo baxeen inay baaq u diraan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan soo saartay amar ku aadanaa in dadka halkan degan ay kaga guuraan muddo kooban gudaheed. Dadka degan xere Curyaamiinta ee isu soo baxan dhigay ayaa ka codsaday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka inaan laga barakicin deegaankan ay muddada fog deganaayeen, islamarkaana dowladdu ay ka laabato warqadda ay soo saartay. Waxaa halkan ku nool oo ehelkooda oo danyar ah ay ku hayaan dad badan oo isugu jira waayeel, carruur iyo dad meel dhexaad ah oo dhammaantoodba naafo ah ama dhulyaal la ah xaalad iyo xanuunno isbiirsaday. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan xilligan awood u lahayn iska bixinta lacagta ay ku degayaan guri kira haddii halkan dowladdu ay ka rarto, waxaana ay sheegeen in dowladdu ay tixgeliso duruufaha nololeed ee haysta qoysaskan oo dhammaantood ah danyar aan waxba haysan.
Anigoo ah Dahaba Cali Kadiye, waxaanahay caruurtan yararka hooyadood. Waa caruur maskaxda iyo gacnaha iyo lugahaba ka jiisa. Waa caruur ku dhasha meeshaan. Waa caruur aan hoy kale lahayn. Marka haddana waxaa layidhi waa laydin barakicinaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dhammaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inaan nala barakicin oo waxaan ku dhahaa dadkaas naafadahaan nahay. Iyaga keligoodna maaha, xaafaddan inay ka buuxaan. In il naxariisna nala ku fiiliyo. Ilaahay baa naxariistee, oo macnaha naloo naxariisto oo aan nala barakicin, oo waa shacabkii shala doortee dowladda hoos u fiirido oo maxaan ku dhahaa naloo naxariisto. Waa dad maskaxda ka jiisa oo gacnaha ka jiisa. Gabadhan waa 31 jir, qofkan yarkaa waa 18 jir. Waa dad aan waxba qabsan karin. Waa dad albaabkaas haddii laga bixiyo aan lasoo in la soo celiyo manaan soo gelayn. Marka Ilaaha weyne waaxidka ah mahadda iskale. Guri kiraa lagu may karo, guriga dhan saasa u jajabsan, iyagaa jajabiyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inaysanna barakicin. Ra-iisul wasaaraha sidaan maqalnay isagaa hadda uun kolley nala yiri, isagaa meesha yiri dadka ha la barakiciyo. Annaguna barakac ma awoodno, dad masaakiinahaan nahay oon hoy lahayn. Dadkaanna maalin gudaheeda kira laguma hayn karo. Dhammaan guryaha way jajabinayaan, dad maskaxla maaha. Marka waxaa fiican in Ilaahay laga cabsadaa, naloo naxariisto.
Ka mid ahay dadka barakacayaasha ah ee degan xaafadda Curyaamiinta ee Calikamiin. Waxaan degannaha muddo 30 sano ah. Waxaana dad barakacayaala, dad masaakiina, cuuryaana degan, dhagoolaa degan, indhoolaa degan. Cuuryaan kastana wuxuu leeyahay ehel iyo qaraabo. Waxa la degan waa qaraabadoodii. Waxa raba inay dhacaanna waa tuugo kusoo talagalay in ay barakiciyaan dadka masaakiinta ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa in uu il gaara ku fiiriyo shacabka barakacayaasha ah ee meeshan jooga. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenada iyo taliyaha booliiska, dhammaantood tuugada raba inay dadka masaakiinta ah barakiciyaan waa in il gaara loo yeesho. Xaafadan oo keliya maaha, xaafado badanaa la barakicinaa. Tareenkii Xasan Sheikh la rabay in shacabka lagu gurbiyo ayaa mid mid looga tuurayaa.
Dad masaakiinaha nahay, meeshaanaan degannahay, ma soco karo. Allah igu maqlahaya, sariirta korkeedaan saaranahay. Inaan nala barakicin oo aan nala hantoolin ayaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa kicinta dhibaatada. Curyaamaan iska nahay oo wareersannaha, qaxooti hore oo baaba aan ahayn. Madaxweynuhu ha naga xishood, dowladda ha naga xishood, ha noo naxariisato. Kicintu waana dhibee, curyaamaana curyaamo aan kacayn.
Dadkan waa dadkii naafadaha oo curyaamiinta ah. Waxaannu u soo baxnay barakacaana lagu sheegay. Barakacaas waxaannu codsanaynaa nidaam iyo dawladnimo iyo sistem aan ka rabnaa. Waraaqadii ah ku saxiixan tahay ra'iisul wasaare, waraaqadii ah ku saxiixan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waraaqadii ah ku saxiixan tahay oo beena ayaa naloo keenay. Waxaana lagu kicin rabaa dadkan maatada oo naafada ayaa lagu kicin rabaa.
Annagana intaasaa deganeen, waana lugaheenna waa jiisasaan nahay. Ilaahay haddii laga baqaayo hana laga leexdo.
Waa u jeeddaan meeshaan ummadda isugu soo baxday. Waa ummad xeradaas meeshaa ku noolayd, waa ummad tiro badan, waa ummad naafa leh, waa ummad indhool leh, waa ummad cuuryaamiin leh. Intaasina maanta waxaa la yidhi Waa barakacaysaan oo cagaf baa laydin gelinaya. Qof meeluu u guura haysan oo guri haysan oo wuxuu ku guura haysan oo meeluu u qaxa haysan ayaa leeyahay waa laydin barakacinaya. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xildhibaanada, wasiirrada, golaha wasiirrada, intaas waxaan ka codsanaynaa dadkaasi cabashay qabaan. Dad guuri kara maahan, dad meel ay u guuraan haysa maahan, dad waxay ku guuraan haysa maahan. Waxay qabaan cabasho. Waxaan codsanaynaa cabashadooda in la tixgeliyo.
Madaxweyne, waxaan kaa baryaynaa oon kaa codsaynaa oo si walaaltinimo aan kaaga codsayna inaad codkeenna aad dib u fiiriso, naga celiso waxa kaa hooseeya oo na soo aada.